Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo walaashiin Sacdiya Xasan. Channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Soo dhawaada. Alxamdulilah. Waxaa rabay inaan idinla socodsiiyo inaa maanta hadda muuqaalka marka aa codka saarayo waxa waaye salaad subax kadib, hadda salaad subax tukaday, alxamdulilah. Adiga shalay jimcihii galabkiisa shil ayaa galay. Marka koley qofka bini'aadamka ah waxyaabaha u qoran wuu marayaa, wixii Ilaahay u qadarna way ku dhacayaan mar walba iyo xaalad walba. Alxamdulilah. Adinkana aad baad u mahadsantihiin. Shilka waxa aan macnaha waxa sababa uun waa qadar Ilaahay, laakiin waxaan u socday shaqada aad iiga barateen oo aan inta idinkugu soo gudbin jiray inaan hore usii wato, laana mar walba waxaan isku dayaa maalinta Jimcaha aan magaalka ugu jaam yar inaan maalintaas soo gudbiyo ama aan soo duubo wixii awoodeyda ah. Shalay marka qasadkayga wuxuu ahaa inaan aado Madiino oo micnaha dad akhyaara oo waaweyn ay dhowr mar iga codsadeen. Aan is oranaya marka codsigaas bal tixgeli ee tag meeshaas. Marka waxaan rabay haddii Ilaahay uu qadari lahaa inaan Madiino muuqaalo badan kasoo sameeyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Meel dhexe ayaa shil nagu qabsaday. Shilka marka horta sida uu u dhacay iyo sida Ilaahay noogu yasiray aad bay u kala fog tahay, oo waxaan ahayn adoomo Ilaahay naxariis la doonay. Anigii wiilal walaalahay ayaa wada saarnayn, mootaa saarnayn. Ilaahay qadartiis mootada aa saarnayn ayadoo socoto oo xoogaa si xooliya u socoto aad saa'idan aan ahay. Tiina hor socotay baa hal mar nagu soo jartay. Jaritaankii nagu soo jartay, adiga koley Ilaahay baa qadaray, teeni baa gudoontay, si xun weliba ay u gudoontay, laakiin sida wax noo gaareen iyo sida Ilaahay bahasha macnaha marka u gudoontay wax aad u kala fog bay ahaayeen. Calaa kulli xaalatin wiil walaalkay aa gacan xoogaa ka gaareen, mid kaleeto qoorta wax ka gaareen, wiil abti ii ahne gacanta ah asagana sidoo kaleeto wax ka gaareen. Koley ma ahan wax oo wax sida ay u dhaceen iyo sida Ilaahay noogu yasiray kala fog bay ahaayeen. Aniga marka madaxa wax iiga dhaceen wax ay ahaayeen aanan garanaynin. Meesha ku aadan maskaxda miya ma garanayo, adi meesha ilmuhu markay dhashaan dhaqdhaqaaqda meel wax yar u dhow baa aad ii xanuunaysa oo aad moodaa inuu barar ku jiro. Sidoo kale dhabarkane waxbaan ka dareemayaa oo waxbaa iiga gaaray. Adi marka waa baxnay, Ilaahay qadartiis istaaga aa meesha kasoo istaagay anigoo dadka dhahay waan fiicanahay iga leexda baan soo kacay. Kicistaan kacay baan laba mar camal dhacay. Mootaan markana lagu soo qaado kaleeto isbitaal Shaafiya tagnay. Aniga waxba uma soconin, micnaha wiilkan raacay oo gacanta jug xoogaa ah inuu jabay aan u maleynayna iga gaartay. Way barartay laftuna, aad bay u xanuuneysay. Jabnin buu ahaa baan isniri oo waa jabitaan. Wiilkii baan marka aan isbitaalka la tegay. Ee aniga waxaanba is iraahday waxaan uun wareerka iyo jugtaan waxba ma ahane, iska maaweeli.
Inta barnaamijka wiilka aan ku jirnay, adiga Ilaahay qadartiis gacanta maagaa wareere, sidoo kaleeto waa sigtay markaa maanan dhicinin, dad baa i qabtay, alxamdulilah. Wixii marka wareerkii baa joogto ii noqdayba oo inaan istaagi karin i gaarsiiye. Meesha madaxa ahna xoogaa aad ay i xanuuneyso, indhaha salkooda aad maleysid in kuleel iiga shiday. Alxamdulilah. Adi isbitaalka maqribada markii la gaaraa, sidoo kaleeto salaad maqrib u kacmaagay. Salaad markii aan u kacay oo istaagay, haddana sidoo kale aa istaaga ka dhacay. Dhicistaas dambe aa dhacaya marka biraha oo kuraasta biraha ah oo isbitaalka yaalo baa meesha kelida ku aadan xoog ugu dhufsaday. Jug labaad haddana halkaas iga gaartay. Alxamdulilah, waa salaadii fadhi baan ku tukaday. Markii aan isbitaalka kasoo bixi rabno oo meesha gaariga u sii socono, gabdhaha garbaha iiga macnaha iiga jiray oo ila socday, si kedis ah haddana hal mar u wareeray, salkaa dhulka ku dhufsaday mar kaleeto. Adi laftaa dhabarka ahna xoogaa xanuun baan ka dareemayaa, laakiin alxamdulilah, ii soo duceeya. Waa mahadsantihiin idinkana. Wasalaamu calaykum.